Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalaada waan ku salaamay. Waa ardaydaadii long time listener. I hope inaad soo noqoto, Ilaahay kusoo nabad celiyey. Waxaan ahay ardaydaadii muddo badanna kugu xiran, wax badanna runtii kaa faa'iiday. Anigoo marka horeba siyaasadda iska xiiseyn jiray, haddana geopoliticalkaaga markaan aan aad ugu fiirsaday, wax badan, wax badan, wax badan baa ii baxay. Maadaama on ilaa 4tii sano ugu dambeysay aan ku xirnaa channelkaaga oo aan dhegeysto mar kasta. Marka waxaan warbixintaadii ugu dambeysay ee hadda ayaan dhegeysanayay ee maxaabiista laga sii daayay Laascaano, laga sii daayay Garowe iyo Hargeysa ayaan hadalladaadii wax badan ka fahmay. Ana lafteyga wax uga badan baan soo ururiyey, maadaama oo aan kasoo jeedo meeshaas oo aan ahay see weeye halka adiga bixisay. Horta waxaan ku bilaabayaa imaatinkii Xamse. Horta imaatinkii Xamse saddex qodob ayaa looga dan lahaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in dagaalkan indhaha caalamka laga jeediyo, maadaama oo dagaalkan indhaha caalamka uu aada u soo jiitay. Talabaad waxay ahayd in Xamse in xas in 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 Deni lagula dagaalamo xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo, iyo in madaxweyne Deni lasoo jilciyo oo mataqaanaa miiska wadahadallada uu yimaado ayay ahayd arrintaasi. Denina wuu ogaa, maadaama Aranjan ay u qaxeen Laascaano iyo Xamar ay u qaxeen. Deni arrintaasi wuu ogaa, laakiin aad iyo aad buu uga carooday. Wax kalena kama caroonan, wuxuu ka carooday dagaalka laga jeediyey indhaha caalamka. Taasaa isaga wax weyn u ahayd, maadaama uu ku helayey sumcad. Sidaan wada ogsoonahayna, aan khudbadiisiina aad dhegeysateen, inside jobna aniga aan ogahay, Deni labo qodob ayaa u qorshaysan oo ah inuu madaxweyne isku soo sharaxo, khudbadiisiina maalinood ka muuqatay, iyo in qof isaga uu rabo uu keeno, maadaama uu rabo Xasan Sheekh inuu meesha ka tuuro. Taasi waa taas. Marka waxyaabaha iminka ka socda magaalada Laascaano, Deni aad buu uga carooday, maadaama oo Aranjan ay ka dambeysay inay Xamse keento. Xamse imaatinkiisana inuu wax weyn u goyneynin SSC Khaatumo ee ahayd yani in tool, yani wax lagu isticmaalayo, isaga lagu isticmaalayo oo mataqaana Deni lagu isticmaalayo oo lagu duminayo Deni, si la rabay in wax badan laga xaliyo ayay ahayd. Ma ahayn wax loogu daraynayo SSC Khaatumo, ma ahayn. Marka Deni maadaama oo Aranjan oo ay hogaaminayaan gabadhan mataqaana Fahimo Qooje iyo ninka la dhaho Bildaan iyo Asad Diyaano ay dadka Xamse keenay ka qayb yihiin, marka Deni wuxuu go'aansaday, maadaama Dhulbaanto laftigiisu laba qaybood u kala jaban yahay oo qaybna ay Aranjan hadda raacday, qaybna ay bannaan ka taagan yihiin oo uu ka mid yahay ninkii baarlamaanka joogi jiray berigii hore, Cabdirasaaq, iyo odaygii ugu weynaa ee mataqaana ay iyagu qaybo badan kala u kala jabeen, laba qaybood u kala jabeen, qaybna ay Aranjan noqotay, qaybna ay kasoo horjeedo mataqaana Xasan Sheekh. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, maxaabiistan maanta la sii daayey maxaa loo sii daayey? Maxaabiistan Somaliland iyo Puntland ay sii daysay laba qorshe ayuu leeyahay gudaha. Markaa aniga eegay, laba qorshuu leeyahay. Qorshaha ugu horeeya waxa uu leeyahay in maadaama uu rabo madaxweyne Deni in uu isku soo sharaxo madaxweyne, ee Boqor Boor Mudowna uu ka dambeeya arrintan, odayaasha xaliye uu ka mid yahay, in halkaas uu ka xodxoto xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi. Taas waa kow. Ta labaad ee uu sii daayay maxaabiistana waxa weeyaan inuu mataqan dagaal kula galo Firdhiye, maadaama isagu Aranjan meeshaa keenay, Xamse iyo Xasan Sheikhna uu isaga wato, taana inuu kula dagaalami karo. Marka Deni waxa uu leeyahay, maadaama aniga aan meesha kula xoreeyey oo aniga aan qeyb lixaad la kala qaatay dagaalkii, ooda anigana waxba tala iga gelinin, yani imaanshihii iyo tala kabixintii iyo aadan iga siin, anigana waxaan ku tusayaa in anigana maxaabiistada aniga aan sii daysan karo oo adiga maxaabiista aadan waxba ku goosanin. Waayo maxaabiistii laga sii daayey Laascaano waxba uma goynin Firdhiye, waxba kuma bedelan. Waa laga qaatay Xasan, waxa ka qaatay Xamse ka qaatay, laakiin isaga waxba kuma bedelanin.
Laakiin ninka la dhaho Deni wuxuu leeyahay, aniga maxaabiistaydii maxaabiist baan ku bedeshtay, maxaabiistii adiga kuu dagaalamay ayaan aniga maxaabiista ku bedeshay. Marka waxaan ku tusayaa anigu adiga la'aanta inaan anigu waxaan raba samayn karo. Marka waa dagaal lagula dagaalamaya Firdhiya, maaha ee jacayl kale maaha. Iyo Deni oo raba in uu isku soo sharaxo madaxweyne, xildhibaano Somalilandna uu ka xodxoto meeshaas, maadaama oo ninka la dhaho Boqor Barmudug oo arrintan iyo odayaasha kasoo jeeda Puntland ay xiriir badan sameeyeen si mataqaanaa nabadgelyo loogu soo dhaweeyey arrintaas. Marka intaasaa macalinkaa daba geenaya. Wax badan baan aniga laftayga raadiyey, waana ku faraxsanahay inaan ardaydaadii ka mid ahay oo aad mooddo inaaban soo aflaxayo. Marka waan ku salaamaya, aad baan aad u caawisaa dadka. Wallahi wax burar badan oo Soomaalida maanta aanay sheegi karin oo laisku dilo ayaad adiga sheegtaa. Dadka Soomaalida laakiin waxa weeyaan waa dad qabyaalad iyo caadifad dilootay, oo waxa weeyaan qofka siyaasigu maalinku, qofka wariyaha maalinku adiga reerkiina wax ka sheegayana ina adiga aad madaxa u taagtid, marka uu adiga maanta reerkiina uu dhibaatada iyo dulmiga ay sameynayaan uu ka sheekaynayana, ina adiga qofkii ku xumaysid maaha. Waxa weeyaan weliga Allaha marka aad tahay qof mataqaanaa muslima Soomaaliya, waxa weye waa inaad ogaatid qofka biniaadamku inuu maalin ba waxbadda meel u ridayo, maalin adiga kugu soo ridayo, maalin qof kale u ridayo. Marka anigu dadka waxaan ka ahay neceb dulmiga iyo dhibaatada dadka lagu hayo. Arrintii xalay toole aad ka sheekaynaysay ninkii la afduubayna aad baan arrintaas uga xumaaday, oo waxa weeyaan wax mahayd aad iyo aad u fool xun bay ahayd, waana arrin laga dhiidhiyo, waana arrin aan ku faraxsanay inaad ka hadashid oo waxyi dulmiya no maara qabiilku noqdo ha noqdo in loo sheego, waa arrin aan ku faraxsannahay. Aad baana ku salaamaya dadka. Waxaan nahay ka mid ah ardaydaada. Hadalkayga waa sii dayn kartaa haddaa raba, waa hayn kartaa, laakiin intaasaan rabay inaan kugu darsado, maadaama oo aan hadalkaagii ugu dambeysay hadda markii aad Aaranjan soo magacowday ayaan soo magacdhowday ayaa wax badan aan mataqaan aniga aan ururinay aan hayey, ayaa waxaan jeclaystay inaan kula wadaago oo aan kaala wadaago xaaladan kasoo cusboonaatay gobolka. Waana xaalad aad iyo aad halisteeda u leh, oo marka loo eego dagaalla inay ka dhex qarxaan mataqaanaa ay halis ku tahay. Laakiin hardankan hadda waxa weeyaan hardan jacayl maaha, waa hardankii doorashada sanadka dambe ayaa lagu dagaalamaya, oo Deni iyo Xasan iyo Aaranjan ay ku dagaalamayaan. Maaha jacayl loo hayo ummadda loo hayo maaha, iyo wanaag dadkan loo soo wada maaha. Deni waxa uu ku dagaalamaya waxa weye waa sanadka dambe doorashadii. Aaranjan waxay ku dagaalamayaan sanadka dambe doorashadii. Marka hadda doorashadaa bilaabatay, marka waa dagaalku waa dagaal doorasho, ma aha dagaal Puntland loogu danaynayo, Somaliland loogu danaynayo oo iban Khaatimo loogu danaynayo maaha. Marka waa dagaal siyaasadeed. Marka insha Allah waa ku salaamay insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, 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 isagaale.